Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somarab Media, aniguna waa Maxamed Cali Xuseen Maxamed Dhagaweyne. Barnaamijkuna waa kii habeennimo. Qodobada aan caawa ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay in ay xoreyn doonto deegaanka Soomaalida, xiisadii Eritrea iyo Etoobiya oo halkeedii kasii socoto, goboladii uu magacaabay madaxweyne Mustaf oo aada looga dayrinayo in laga laabtana qarka u saaran, iyo Oromadii oo soo duulimaada, Iran oo maanta war ka soo saartay barnaamijkeeda nucleyeerka ah iyo wadahadalada reer galbeedka iyo aragtideeda ku aadan, Israa'iil oo marinka Gaza, magaalada Gaza weerar ku ah iyo wadahadaladii halka ay kala taagan yihiin, iyadana war baan idinka haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda haddii Rabbi idmo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow page-ka, subscribe-ta noo saar. Haddii aad nala joogtayna waad mahadsan tahay, soo dhawow, meel fog gaadhsiiya, share-ta iyo like-ta ugu dadaala, soo dhawaada. Sidii aad barnaamijteena horeba ku dhagaysateen, waxaa jirta xiisad weyn oo u dhaxayso Etoobiya iyo Eritrea. Xiisadaas waxaa muc u ah gobolka Tigray oo maalintii shalay ahayd aan barnaamijyadeeni ku sheegnay inay xafiisyo u furtay jabhadaha mucaaradka Ola iyo jabhadda la yidhaahdo Fano iyo qaar kale oo halkaa saldhigyo inay ka samaystaan rabo. Waxaana ka mid ah jabhadda Canfarta ee dagaalka kula jirto, dagaalka ku qaadi doonto dowladaha Canfarta ee Etoobiya iyo tan Jabuuti. Dhinaca kale, shalay iyo maantaba waxay TPLF xusaysaa Meles Zenawi geeridiisii. Halkaas khudbadihii ay ka jeediyeen madaxda TPLF ta ayaa waxaa ka mid ahaa in ay deegaanka Soomaalida xoreyn doonaan, sidoo kalena ay la dagaalami doonaan Abiy Axmed, iyadoo khudbadihii ay kusoo qaateen qeyb badan oo ka mid a deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu noqday meel ay kolba Itoobiyaanka kale ay ku loolamaan, mar Axmaarada, mar Oromada, mar TPLF ta, iyadoo lala yahay istiraatiijiyad cad oo ay Soomaalidu ka leedahay mustaqbalkeeda. Oromada ayaa ku howlan in ay deegaanka Soomaalida baallaha ka rifto, iyadoo dooneyso inay marina xuduudaha oo dhan ay gacanta ku dhigto, kuwa dhinaca waqooyi galbeed Soomaaliya ee Somaliland iyo kuwa dhinaca Kenya iyo xuduudaha oo dhan aada iyo aada cadaadis uga wado. Degmooyinkii la magacaabay oo ay ka mid ahayd gobolka Gooradhamoole ayay Oromadu aada u diiday, iyadoo maalintii shalay ahayd safaaradda Etoobiya ee Nairobi aada ogeydeen wixii ay ka dhaqaaqday, iyadoo tiri Gooradhamoole waxaa wadale Oromada iyo Etoobiya, Oromada iyo Soomaalida. Howlaha ka socda xuduudaha ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay Oromadu weerar ballaaran kusoo qaado, iyadoo lagu dhicila yahay in la goboladii la magacaabay laga dhabeeyo, in laga noqdana ay qarka u saaran tahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaquji, ayaa maanta sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wadahadalka reer galbeedka ka qayb galaan, sidoo kalena ay shuruudo adag ku xidhi doonaan kooxaha kormeerayaasha ay hay-adda atomikada adduunka ee IAEA. Cabaas Ciraaquji oo hadlahayay ayaa wuxuu sheegay in aanay jiri doonin haba yaraatee saamaxaad iska daba furan iyo in meel walba oo Iiraan ka mid a la dhubuqleeyo, iyadoo ay jiri doonto shuruudo iyo qaabab gaar ah oo ay uga howlgeli doonaan waddanka Iiraan gudihiisa kooxaha IAEA da. Kooxahan ayaa lagu tuhmay, gaar ahaan guddoomiye Garosi ninka la yidhaahdo ayaa waxaa lagu tuhmay in uu Israa'iil iyo Maraykan uga basaasahayay gudaha Iiraan, halkaas oo ay Iiraaniyiintu si weyn u dhaliileen, iyadoo ay sheegayaan in laga helay kabayowga kooxihii baadhayay nukliyeerka Iiraan walxo wax jaajuuso. Dhinaca kale, waddanka Iiraan iyo Switzerland oo wakiilka ah kooxaha reer Yurub ee wadahadalka ay Iiraan kula jirto ayaa maanta kulan ay la yeesheen wada yeesheen waxay kasoo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay waxyaabo badan ka heshiiyeen, waxyaabaha dhimanna ay dib ula noqon doonto Switzerland ee Midowda Yurub. Switzerland ayaa wakiil u ah dowladaha reer Yurub ee arrinta nuclearka Iiraan, waana dalka u dhexeeyo labada dhinac u kala qaado waraaqaha. Haddii ay wadahadaladu dib u bilowdaan, lama ogo in ay Maraykanka iyo Israa'iil ku joojin doonaan weerarka xooga badan ee ay qorsheynayaan, kaas oo la rabo in dib mar labaad lagu weeraro waddanka Iiraan.
Iiraan ayaa iyadu dhankeeda diyaargarow badan ka samaysay, iyadoo difaaceeda cirka iyo gantaalaheedaba laba jibaartay, waxayna intii hadda dagaalka ka dambeysay sameyneysay waxyaabo isbedelo waaweyn oo gudaha iyo dibaddaba ku saabsan. Wadamadan reer Yurub ayaa iyagoo wadahadalka Iiraan la wato mar walba waxaa ganta faruuro dowladda Maraykanka oo iyadu ku ciyaarto heshiisyada caalamiga ah ee beesha caalamku ay la saxiixato dowladaha galbeedka. Dowladaha galbeedka ayaa waxay noqdeen kuwa warkooda aan waxba ka socon karin kadib imaanshaha Trump, oo isagu haba yaraatee aan NATO iyo Yurub midna aan waxba u ogeyn, American interest leh oo Maraykanka iyo danihiisa uun ka fikirayo. Heshiiskan ay hadda gaadheen ayaa wuxuu soo afjarayaa muddo kala go'doon la kala go'doonsanaa kadib taniyo dagaalkii ugu dambeeyey 12-ka maalmood ee lagu qaaday Iiraan, kaas oo ay markaas oo ay Iiraan gebi ahaanba ka saartay waddankeeda baadhayaashii oo ay ku tilmaantay inay ahaayeen jawaasiis Israa'iil iyo Maraykan u joogay waddanka gudihiisa. Iiraan ayaa waxay la kulantay darbad weyn oo dhinaca istiraatiiji gudaha ah, iyadoo gudaheeda waxyaabo badan oo laga hirgeliyey oo aanay islahayn waa laga hirgelin karaa waddan xor ah. Shaqaalaha IAEA ayay ahaayeen kuwa keliya ee galay warshadaha nukliyeerka ee Iiraan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Israel Katz, ayaa maanta ku dhawaaqay in ay ciidamadiisu amar buuxa u haystaan inay burburiyaan magaalada Gaza oo ka mid ah marinka Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin 1,200,000 oo qof, waana magaalada ay maanta ku nool yihiin bulshada reer Gaza kuwooda ugu faraha badan. Isagoo ka hadlahayay shir ay leeyihiin guddigiisa amniga ayuu sheegay in ay magaalada Gaza noqon doonto sida xaafadda Beyt Xanuun oo kale. Waa xaafad ay bishii hadda ugu dambeysay ciidamadu si ba'an u burburinayeen, halkaasoo wax guri ah oo ka taagan caawa aanu jirin. Israel Katz ayaa wuxuu tan kaga jawaabahayay kadib markii maanta ay soo baxeen warar sheegayo in la ogaaday inay Israa'iil been ka sheegto xubnaha Xamaas ee ay dishay, iyadoo tirooyin mala awaal ah oo aan waxba ka jirin ka sheegato guulaha ay leedahay waxaan ka gaadhay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ciidanka ku sugan Gaza iyo sirdoonka Israa'iil ayaa waxay isku raacsan yihiin in ay Xamaas haba yaraatee ciidan laga dilay oo macno leh aanu jirin, iyadoo ay ilaa iyo hadda xubnaheedu si weyn u ilaashatay, iyadoo laba jibaartay ciidankeeda, isla markaana sugayso ciidamada lugta ee geli doona magaalada Gaza. Ciidamada lugta ee Israa'iil ayaa waxay la kulmayaan muwaajaha xoog badan iyo iska caabin ay ku sameynayaan kooxaha reer Falastiin oo iyagu naflacaari ah, kuwaas oo og haddii laga adkaadana dadkooda in la barakicin oo la layn, haddii ay isdhiibaanna aan loo naxariisanaynin. Xamaas ayaa sheegtay in aanay haba yaraatee hubkeeda wareejinaynin ilaa laga helayo dowlad Falastiin oo xor ah, taas oo ay laamaheeda ammaanka ku wareejin doonto ciidamadeeda iyo hubka ay gacanta ku haystaan iyo weliba khubarada hubka u samaysa intaba. Israa'iil ayaa ilaa maanta waxay ku jirtaa dagaal meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanaynin, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 60,000 oo qof oo reer Falastiiniyiin ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 100,000 wax ku dhow. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxay habeenkii xalay ahaa ka qabatay dhalinyaro magaalada Marsin ee gobolka Qorraxey, iyadoo la sheegayo dhalinyartaas in la geeyey magaalada Jigjiga, halkaas oo waayadii dambe ay laga furay xabsiyo waaweyn oo dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyo. Dhalinyarta la qabtay ee magaalada Marsin laga qabqabtay ayaa la sheegayaa in ay u ololeynayeen gobol Ciid la yidhaahdo ama degmada Gebagabo in ay hesho xuquuqdeeda, iyagoo si nabadgelyo ah u raadinhayay mataalibta iyo waxyaabaha damaca ay ka leeyihiin dowladooda inay ka helaan, iyagoo haba yaraatee aan la soo warinin in ay wax dhib ah geysteen. Dhinaca kale, odayaasha ku sugan magaalada Addis Ababa ee ku kacsan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ay wax u dhaqdhaqaaqeen, islamarkaana ay rajeynayaan in ay dowladda federaalku dalabkooda ay dhegaysato, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne Mustafa, sida ay sheegeen. Odayaasha ayaa waxay la kulmayeen cadaadis iyo bahdilaad iyo dacaayad lagu fidinhayay, iyagoo inta ay Addis Ababa ku sugnaayeen uu madaxweynuhu halkaas ku qabsaday shir weyn oo uu kaga hadlay iyaga iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin, isagoo.
Isagoo yidhi marna taagtood marna tabartood mar uu ka hadlahayay odayaashaas. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page-ka inaad subscribe.